Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maanta kulan ayaa jiray adiga iyo idin dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ujeedkiisu muxuu ahaa?
Xasan, aad iyo aad ba walaal u mahadsan tahay. Kulankaas walaal wuxuu daaraa, waad ogeydo, saaka waa anigii shir jiraa'id qabtay oo aan saddex arrimood kaga hadlay. Mid ay ahayd warar maaragtay la been abuuray oo ku saabsan in mudaharaadyo la abaabulayo oo dadkii i doortay markaa laleeyahay way mudaharaadayaan. Taa inaanu beenino, inaan anagu ahayn dad mudaharaadyo abaabula, inaanu nahay dad wax dhisa oo waddankan iyo qarankana dhisme iyo wanaag iyo horumar la jecel. Iyo talabaad oo ahayd warar kale oo been abuur oo iyaguna sheegaya in Cabdikariin Axmed Mooge hankiisii uu ka tanaasulay oo aanu markaa maayarnimadii hadda aanu u tartamayn. Taana waanu inaan beeniyo ayuu ujeedadiisu ahayd. Ta saddexaad waxay ahayd baaq aan u diray madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ka codsaday in maarata arrimahan socda maaragtay uu ka odayeeyo, oo maadaama anigu aan ahay xildhibaanka ugu codka badan, mataqaanaa markii ugu horreysana soo bandhigay dee inuu jecel yahay inuu magaaladan maayar ka noqdo, in mataqaanaa la ixtiraamo codka aqlabiyadda shacabka. Dee madaxweynuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa odaygii qaranka. Marka baaqaygii aniga kulley dareen gaara bay noo lahayd. Baaqa waanu dirnay anagoon ogeyn inuu aqbalayo iyo inaanu aqbali doonin. Inuu aqbalay oo weliba intuuna karmay uu yidhi ii kaalaya. Marka anagu xildhibaan ahaan dee meel baa baanu wada fadhinay. Marka dee waxaanu noqotay inaanu u tagno intaydii wada joogtay. Madaxweynuhuna si wanaagsan buu maaragtay runtii noo soo dhoweeyey.
Saa ka koobnaydeen intiina?
Ilaa 8 xildhibaan mudane ayaanu ahayn. Runtiina dee waanu jeclaan lahay inaan wada gaadhno, waayo madaxweynuhu marka horeba markii nala doortay dee kartiisa fiisad xaq buu nooguba lahaa. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala iskuba beegay. Baaqi saakaanu diranay in markiiba mataqaanaa nalooga soo jawaabay. Waxayna tusisay markaa dee wax wanaagsan iyo madaxweynuhu inuu yahay qof ixtiraamaya maarata shacabku waxa ay rabaan. Marka anana de waanu tagnay madaxweynaha iyo anaguna si wanaagsan oo gobonimo leh ayaan u wada hadalnay, waanan anaguna waan uga mahadnaqnay kulankiisa uu maaragtay noogu yeedhay. Kulan qiimo leh, sharaf leh, wasiiro badani joogeen buu ahaa. Annagana waa nala karmay, si anaguna waanu ka mahad celinay in mataqaanaa baaqaygii aanu dirnay uun saaka in madaxweynahaygu noo soo jawaabay. Marka dee shacabkayga waxaan u sheegaynaa, annagu waxaanu halgan ugu jirnaa inaan rumayno mataqaanaa intii badnaydana dooratay waxay naga doonayeen ama naga filayeen. Geed walbana waan u fadhiisanaynaa si aanu u gaadhno halka aanu u soconno. Waanan u sheegay dadka taageerayaasha inaan dadaalkaa ku jiro, had iyo habeenna ka fadhiisan maayo ilaa aan gaadho halkii aan u socday oo ahayd inaan magaaladan aan jecel Hargeysa inaan maayar ka noqdo. Ilaahayna subxaana watacaala 17-kan xildhibaan mudane soo baxay in Ilaahay uu uga dhiga calaamad kuwii khayrka qabay ee Hargeysa bedelay ee sameeyey Hargeysa cusub oo aan tamaanta ahayn. Marka anu dee iskama rabo uuna waxaan u rabaa waxa weeyaan, waxaan rabnaa magaaladeena inaan dhisano, wanaajisano. Marka khayr bay ku dhammaatay, qaran khayrna waynu wada leenahay. Dee wada lahaanshahaas ayaa keenaya adigoo xisbiga Waddani ku jira, xisbiga Kulmiyana halkaa joogo, UCIDna halkaa joogo, in la wada hadlo danaha qaranka. Danaha qarankana waa laga wada hadla. Caasimad qaran waynu dee u sharxana. Marka caasimadda qaranku waxay ku jirtaa un arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Marka madaxweynuhu mudnaanta intaa leeg na siiyey oo markiiba noo soo jawaabay oona waqti badan qaadan. Waan meeshana waan halkiina waan kaga mahadnaqay, iminkana waan ka mahadnaqayaa. Kulamo kalena way dhacayaan, waana insha Allahu tacaala khayr ayaanay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanada oo dhan, mudanayaasha golaha deegaanka ima mudanayaal baa loogu yeedhayaa. Marka dee maxkamaddu ay maaragtay dee liiska kama dambaystaa soo saarto, mudanayaal baa la noqon doonaa. Marka mudanayaasha iyo maaragtay qaranka Somalilandba waa guul. Arrintii maaragtay suuqa ku jirtay iyo shuxshuxdii iyo buuqii, anigana mid baa iga go'an, aniga mid baa iga go'an. Waxaan u taaganahay midnimo ummadeed baan u taaganahay. Midnimo ummadeed markuu qofku u taagan yahayna wuxuu samaynayaa wax kasta oo midnimo iyo soo dhowaansha samaynaya. Marka doorashadani waad ogtahay, tii hore ee madaxtooyadu xoogaa dadka way yara xoogaa qayb qaybisay, waa lagu kala fogaaday. Doorashadani waa doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ka qabsoonta ee dadku intay qabiilka halkaa iska dhigaan qof iyaga ka mid ah oo la hor yimi barnaamij aan la hor iman tolaaye ay uga codeeyaan koona kasta daraf ilaa daraf. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la qiimeeyo. Meel waxay taalaa sharaf leh, halkaa ay taalle sharaftale in lagu hayo ayaanu doonaynaa.
Ma rabno in doorashadeedu aniga ay keen inay codkii ugu badnaa inaan helay, 26,299 cod inaan helay, inay ummadayda iga kala qayb qaybiso, culaysa keento oo suuqa warar beenay galaanoo mudaharaad iyo arrimahaasi. Anigu qaran dhis iyo magaalo dhis iyo baan ka sheekeynayaa, horumar baan ka sheekeynayaa. Afrikaankuna mudaharaadyada xaa ma yaqaanaan. Marka dee Afrikaanku markay mudaharaadeen waxbay dumiyaan, waxbay gubaan, waxbay maaragtay kharibaan. Marka
Cabdikariin, codsigii aad uga tagtay madaxweynuhu wuxuu ahaa in dareenka shacabka la qadariyo, maadaama codkii ugu badnaa ku siiyeen. Arrintaa muxuu kaga jawaabay maayarnimada?
Madaxweynuhu dee sharciyana waa jiraan. Madaxweynuhu dee xildhibaanada dee golaha deegaanka ayuu taalaa, sharciga dhigaya, xilli baa la fadhiisiyaa, goor bay leedahay, waqti bay leedahay. Madaxweynuhu wuu qadarinayaa culayska arrintaas, wuu qadarinayaa miisaanka, wuu qadarinayey, wuu qadariyey. Waa sababtu noogu yeedhay annaga. Marka qadarin buu iyo ayuu tusay, laakiin dee arrimaha sharciga de waa hawl taal oo u baahan dee shirar badan oo dee dhici doono oo dee caawa iyo berri iska soconaysa. Kulamadu dee mar walba way socdaan. Marka arrintaas, Xasano, way dhammaanaysaa. Su'aalo badan oo imika ka jawaabo dee waxba ma jiraan, laakiin waxay ahayd un inaanu anagu madaxweynahayga baaq u diranay, la hadalay, nidhi dadkaa faraha badan ee annagana doortay ha la qadariyo, ha la ixtiraamo. Madaxweynuhuna markaa uu ka soo jawaabay, si gonimani uga jawaabay, muddo yaroo koobanna uu kaga jawaabay. Hawshaas khayr bay ku dhamaatay. Khayrkana waa ku haynaynaa. Su'aalahana waraysiga xigay.
Ugu dambayn, labadiina xisbi waxa u socday heshiis ama isbahaysi, kaas isagu xagu maraya? Miyaad ka quusatay oo tana xaggii madaxweynaha iska dhiibtay?
Ma walaal, arrintan isdhiibidiyo waxaa kuma saabsana. Heshiisyada maaragtay xisbiyada danahooda way ka wada hadlaan. Waa wax iska caadiya. Labada xisbi xaq bay u leeyihin wada hadlaan, inay arrimahooda ka wada hadlaan xaq bay u leeyihiin. Anugu laakiin dee mas'uul baan ahay, waxaanay mudane golo deegaan oo ummadda intaa leega ay dooratay, mas'uuliyad baa day saaran. In la yidhaahdo mudaharaadyaa la abaabulayaa oo magaalada la kicinayaa, dee ma khusayso xisbiyada, ma khusayse, Cabdikariin bay khusaysaa. Cabdikariinna saaka taa wuu beeneeyey. Aniga taageerayaasheedu mudaharaadna ma wadaan, anna ma wado. Waxaanu wadnaa dalkan yar, caasimaddan Somaliland, inaanu dhisanaanu wadnaa. Dad wax dhisayaana mudaharaad iyo dumin iyo xaggaa oo ma kacaan. Annaga kuwa guulaystay baanu, dadka guulaystay ma mudaharaadaan dee. Maarata dadka guuldarradu la kulantay baa mudahara. Anagu ma mudaharaadayno. Arrintan beeninaya xikmadda shirkayga jira saaka waxaad wararka beenta in la joojiyo iyo taageerayaashaydu inaan niyad jabin. Dee taageerayaashayda aniga way ii hiiliyeen, way qaadeen, way dhiseen, soo maha? Aniguna hankii weli waan sidaa. Taageerayaashayda ma doonayo dhawaaq beeni inuu gaadho oo ah Cabdikariin wuu tanaasulay. Anigu ma tanaasulin. Aniguna anigu imika isma matalo. In short, Xasanow, anigu isma matalo. Waxaan matalaa dadka intaa leeg oo codkoodii aniga isaaray. Marka si mas'uuliyadi ku jirto baanu anagu arrimaha tallaabo kastoonu qaadanano u qaadaynaa. Danta qarankuna de walaal waa muhiim, laakiin sida kale waanu ku qab weynahay inaanu xisbi leenahay, inaan wadani ahay, inaan wadani ka soo baxay. Laakiin arrimahan imanka socdaa waa arrimo qaran dhis iyo magaalo dhis iyo wanaaguna. Dee su'aalaha iyo wixii dambena maalin kaliya waraysi dambe, insha Allah.